Hawaaha in wax siisa hooyo hooyo hawaaha in wahalala dhowr ah hawaaha in Soomaali weynta hawaaha in Soomaali weynta hawaaha in Soomaali weynta.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inay.
Caruurey, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maawilada Caruurta oo aadahan oo kale kala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caruurey, toddobaadkan waxaa marti nooga ah gabdhaha xanaanada agoonta ee degmada Boondheere. Soo dhawo, magaca?
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Sahra Axmed.
Maasha Allah, meeqa sana jirtaa, Sahra?
16 sano.
Okay, ma dhigataa iskuul?
Dabcan waan dhigtaa.
Okay, fasalkeed aada?
Form 3.
Maasha Allah, maxaa jeceshahay inaad mustaqbalka aad noqoto markaa weynaato?
Horta dadka waa iska hamiga dadka marka la dhaho waa iska han sareeyaan. Marka aniga waxyaabo badan aan jeclahay, laakiin ugu horeyn waxaan jeclahay inaan noqdo qof yacni managementiga, habka maamulka, hadday ahaa lahayd bulsho, hadday ahaa lahayd maamul guud ayaan jeclahay, insha Allah.
Maasha Allah, hore u socod ku dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Hal sheeko ma noo haysaa? Bal caruurta hal sheeko noo sheekee.
Beri horaa waxaa jirtay dooro digaagad yar. Digaagadii yarayd hooyadeeda waxay dhashay ukumihii kale markay dhaleen ee dhashay. Dabcan digaagada markay ilmaha dhasho waxay sameysaa baal ay u sameysaa, kadibna meelay dhigtaa, way ku xanaaneysaa si ay u koraan ay u gaaraan heerka dilaacidda. Digaagadii waxay sameysay ilmihii markay gaareen heerka dilaacidda, intii kale way ka soo baxeen, laakiin hal xabo ayaa wuxuu sameeyey heerkii dilaacidda markii la gaaray sidiisii uu ahaaday. Markuu ahaaday iyada way ka quusatay, macnaha kan waa xanuunsan yahay isdhahday, way ka tagtay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday digaagadii inay ilmaheedii yaryaraa ay kaxaysatay, ay cunno iyo waxyaabo kale ay raadsadeen. Ukunkii yaraa ee meeshii looga tegay, ilaan waa qadar Alle waxaa u dhinaaye, markii ay foofeen wixii dhan ay baxeen, digaagadii caruurteedii kale ay baxeen, ayuu soo baxay, macnaha wuu dilaacay. Markaas oo baxay wuu raadiyey wixii dhan, waxyaaba wuu waayey. Markaas say u socotay, u socotay, u socotay, way baxday. Waa tii yareyd, way raadinaysa hooyadeed ay raadinaysa, way baxday. Markaas siday u socotay waxyaaba ri ay arkaysaa. Markaas way weydiinaysaa: "Hooyaday ma aragtay?" "Maya." "Ani adiga yaa tahay?" Ay leedahay. "Aniga riyaa ahay, hooyadaana ma ihi. Hooyada digaagad way gaaban tahay, baalal yaryar ay leedahay. Anigana riya ahay, waa dheerahay, dhagaa leeyahay, geesaa leeyahay, saas ma u taalay leedahay hooyada. Marka raadi." Way baxaysaa, haddana waxay arkaysaa dukey arkaysaa. Tukihii iyo digaagada waa isku dhow yihiin, soo maahan? Markaas waxay leedahay: "Hooyaday miyaa tahay?" "Maya, anigu hooyadaa ma ihi, duka ayaan ahay."
Aniga hooyadaana quuq quuq ayay dhahdaa, anigana sidaa uma qayliyo, cod kale ayaan leeyahay. Marka wuu ka tegayaa, way ka tegaysaa, say u socoto ugu dambeyn waxay tegaysaa geedka boolo boolo oo biyaha ku jirta. Booloboolada inta badan way u eg tahay digaagada, way u shabahdaa. Markaas waxay leedahay, "Hooyaday miyaa tahay?" "Maya, hooyadaa ma ihi." Waxay leedahay hooyadaa way aniga waan dheerahay, qoor dheer ayaan leeyahay, lugahana casaan ayaan ka ahay, laakiin hooyadaa way gaaban tahay, qoorteedana way gaaban tahay, marka aniga hooyadaa ma ihi ayay leedahay. Markaas ilmo yaray wadatay boolbooladii, way dareemaysaa inay hooyadeed ka maqan tahay. Markaas ugu dambeyntii digaagadii yareed sidai u raadinaysa hooyadeed way helaysaa, iyadoo ku faraxsan ayay is helayaan. Sheekadan intaas ayay ku eg tahay.
Haatana waxaan barnaamij kusoo dhaweyneynaa Cabiir Sayid Abkar. Kusoo dhawow barnaamijka Maawelada Caruurta.
Waa mahadsantahay Ramla abaayo.
Okay, meeqa sanaa jirtaa Cabiir?
16 sano jira.
Maasha Allah, ma dhigataa iskool?
Dabcan waan dhigtaa.
Okay, maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka waxyaalo badanaa jecelahay, laakiin inkasta oo hal walax bini'aadamka inay ku toosaan jecel yihiin, fikrad badnaa leeyahay.
Okay, hal mid ma nooga sheegi kartaa?
Inaad doctores noqdo.
Maasha Allah. Okay, sheeko ma noo haysaa, hal sheeko?
Sheeka dabcan waa haya.
Okay, caruurta bal sheeko ugu sheekee.
Bir hore waxaa jira horta saddex nin. Saddex nin ay ahaayeen, saaxiibay ahaayeen. Marka saddexda nin marka mid wuxuu la'aay micnaha madaxa nabro u aaliyay madaxa inta. Midda kaleeto gacmaha intadiisa wuu ka jeex nabra micnaha u aaleen waana ka jeexjeexnayeen. Mid saddexaad faruuraha micnaha nabro uu kusoo baxay, asina wuu ka didilaaceen. Kadib saddexdooda meelay wada fadhiyeen geed hoostiisa. Kadib maalin maalmaha kamid ah qof kasta waxay midaa waxaa dhahay, "Saaxiibo, xujaa wataa hay labadiinii ani midaa noo xujeynahay, noo sheeg xujada." Micnaha hadda oo adiga marka oo tisxe oo madaxaaga soo koro sidaan adig gacantaada ma dhaqaajin kartid, gadaal u celinaysaa gacantaada. Midka kale waxaa la adi marka faruuraha kaa qalalo, micnaha carabka qoyaan ma gaarsiinaysid faruuraha. Mid saddexaad waxaana anigana marka inta calaashaan ay cuncunto misgelinaya farahayga. Sidaas mi aha qof kasta ballan qaad somaa, qof kasta gacanta dib u celiyay. Gacanta markuu dib u celiyay, midaa wuxuu isdhahaa marka tisxigaa mid imaaday oo midka koowaad oo madaxa nabraha ugu soo baxeen. Kadib wuxuu dhahay qof kasta ileen wuxuu isku badbaadiyo oo rabaa soomaa. Kadib midkaasa waxaan dhahay, "Saaxiibo, sheekaan ii hayahay. Bir hore waxaa jira beer weyn oo hooyadeed leedahay iyo aabaheyga. Aabaheyga wuu ka dhintay, hooyo anaga ahayn. Markaas hooyadeed indhoolay noqotay. Kadib guriga anaa u weynaa, marka beerta anaa subax kasta soo aadi jira camal. Kadib markaa beerta xilliga falitaanka aan u imaan jiray, beerteena saa mar walba uu fali jira, u fali jira, galey badanaa ka baxday. Galeygaas marka oo ka baxay waxaa imaadeen uu dhahay shilinyaal badana imaadeen uu dhahay. Galeyga ay ku cunayaan waxaa sameeyey galeyga waa macnaha waa kusoo tirtac beeshay, intaasoo sanaa soo sameynaysay, waxaa kala cuni kar ma fiirsan kartide, waxa uu samee. Kadib agtiisa waxaa aalay geedaha saan loo wareejiyo, inta dhagaxa lagu xiro caruurta ay sameeyaan saan oo saan loo warrafiyo. Kadib agtiisa aalay ee sidaa sameysay Allah saaxiibo. Kadib wuxuu dhahaa, "Manitusaa saa sameeyay?" Haa. Geedkii waa noo qaatay oo saan madax ku siiyey, tisxiga kor saarnaa oo ka shuma waa kala biiba soo maaha. Midka kaleeto oo labaad waxaan dhahaa, "Saaxiibo, anina beri kamid ah hooyaday caanay gadi jirteen." Hay halkii caanaha ku gadi jirta waa marka meel laami halkaasay kulahaa jirta caano. Kadib marka dagaalaa dhaco dhahay, kadib baabuurta iyo dadka waa wadada laga leeleexinaa soomaa. Hooyaday nin nina macnaha usoo fakanaya hayse usoo ordaya Allah, ninkaan saan usoo orda Allah, midka kalena saan usoo orda shaba isdhaaya kii gacmaha halkaan cunaya sidaan ugu hoqdama soomaa. Midka saddexaad ku saartay asana waxaa dhahaa bir aabahey wuxuu gadi jiray malab. Malabkii aniga weligay ma dhadhamin, macnaha mana jecleen. Kadib waa hal maalin laa dhadhamiyay, asana malabka hoostiisa yaalaaba. Wuxuu dhahay waa dhadhamiyay, carabkaa saaray. Kadib faruurta wax yar iga halawada dhaha hay saa samaysay, saa iskaga tirtirta waay carabkii oo ku tirtira. Marka saasa sheekad ku dhamaatay.
Maasha Allah. Cabiir Sayid Abkar waxay ahayd gabar noo qayb qaadanaysay barnaamijka Maawelada Caruurta. Cabiir, waa mahadsantahay.
Adaa mudan Ramla.
Haatan caruurey, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijka Maawelada Caruurta. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa gabadhan yarista meesha fadhisa. Okay, magacaa?
Najax.
Najax, meeqa sanaa jirtaa Najaxi?
6 sano.
Maasha Allah, iskool ma dhigataan?
Maxaa jeceshahay markii aa weynaatid oo iskool dhan aa dhameysid, maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Maamule.
Maasha Allah. Okay, hal sheeko ma noo haysaa? Okay, noogu sheekee.
Sheeg sheeko.
Sheeko xariir.
Waxaa jiri jiray. Waxay ahaayeen shan wiilood iyo shan gabdhood. Ee maalin maalmaha ka mid ah baabuuray kore magaaladay aasteen. Markay aasteen se u socdeen u socdeen, yaxaasaa imaaday. Yaxaaska wuu imaaday, dadku wuu cunay, dadkana waa la raadiyey, waa la waayey.
Najax, yaa salaamaysaa? Meesha yaa ka salaamaysaa?
Macalimiyaasha oo dhan iyo maamulaha iyo maamula ku-xigeenka.
Okay, waa mahadsantahay Najax. Caruurey, taasina waxay ahayd Najax. Haddana waxaa kusoo dhaweynaynaa Shado. Okay, meeqa sanaa jirtaa?
9 sano.
Maasha Allah. Ma dhigataa iskool? Okay, meeqaadaa tahay?
Saddexaad.
Maasha Allah. Maxaa jeceshaha mustaqbalka inaad noqoto?
Yah.
Maxaa jeceshaha mustaqbalka markaa weynaato inaad noqoto?
Qur'aanka inaad dadka baro.
Maasha Allah. Ilaahay ku xafido adina Qur'aanka. Aamiin dheh. Okay, hal sheeko ma noo haysaa? Noo sheekee.
Sheeg sheeko. Waxaa jiri jiray wiil iyo macalinkiisa. Wiilka oo macalinkiisa soo waaniyey. Waxaa la dhahay wiilka, waxaa la dhahay abuurista Ilaahay waxa ka sheegin, dikriga Ilaahayna meel lagu hayo ha dhaafin, qofka aaminana ha khiyaanin. Haye wiilka dhahay wadamakaasaa loo diray. Nin boqor oo arkay. Boqorka wuxuu dhahay ani wiilyo wadamakaasaa u socdaaye ee gurigeyga iyo naagteyda ii ilaali. Haye, wuu ilaalisay, wuu ilaaliya, wuu ilaaliya, habeenay ku noqotay. Kadib laba naagoodaa imaaneen, mid fool xumo ah iyo mid oo dahab oo qoorta u xiran oo quruxley. Labadooda waxay dhaheen tan iyo anigaa qurxan. Wiilka wuxuu dhahay macalinkeyga wuxuu dhahay abuurista Ilaahay waxa ka sheegay, dikriga Ilaahayna meel loo hayo ha dhaafin, qofka aaminana ha khiyaanin, labadiinana waa qurxan tihiin, mid aa wax ka sheegi kara malaha. Labada daanay ka kala shumeen, way ka tageen. Naagti boqorka qabana aa soo booday. Ninkan waxay dhahday ninka boqorka waa khiyaaneynaa, ani adigu is arooseynaa, wuxuu haysta dhan waa ka xadeynaa. Asina wuu ka diidiyey wixii oo macalinkiisa u sheegana uu ku dhahay ana saas iyo saas ma sameyn kari. Way is canjeesatay, way isqaqashay, basbaas way isku shubtay, isku shubtay. Ninka boqorkaa imaaday, naagteydii asaan u gale uu dhahay. Kadibna waxay dhahday ninkaanaasaa ii bahdilay lala way ku qaqaylisay. Ninka boqorka wuxuu dhahay caro badan iyo dhuxul badan iyo roog halii god halii qoday, caro badan ha laga buuxiyo, dhuxulna ha laga buuxiyo, kadibna dab badan ha lagu shubo. Haye ee dhahday. Haye shaqaalayaasha dhaheen, way ku shubeen. Hooyadii xataa Ilaahay ka dhigay ninka qofka meesha soo mara ha lagu tuuro dabka. Naagta oo ninka qabo way fiicnaatay. Wixii cunta ninkayga ah cunto u geeya, bal maanta suna ugu daro cuntada, ninkaana isguursanayna, ninkayga cunto geeya. Ayadoo meesha isku socoto, meesha inay wax yaaleen maba ogaba, way iska socoto, horteeda fiiriyes tiri, cirkaa fiiriyes, ayadoo dhan dhulka dhan ma fiiriyeen. Kadibna ninkayga badarka u qaad ee dhahday ninka oo macalinkiisa aniyana. Haye ee asoo sii socdo, dikriga Ilaahay meel lagu hayana oo arkay, uu soo waa fadhiistay, uu fadhiisay, uu fadhiisay, uu fadhiisay, saxanka badarka oo iska tuuray oo dikriga meesha lagu hayo tagay. Naagtina waxay dhahday anaa u qaadaya ninkayga. Ayadoo meesha socoto dabkii ku dhex dhacda, ayadoo dhan dambasay noqotay. Sheekadana way dhamaatay.
Taasina waxay ahayd Shido. Haddana waxaa kusoo dhaweynaynaa barnaamijka Sabaax. Okay, Sabaax, meeqa sanaa jirtaa?
8 sano.
Okay, iskool ma dhigataana?
Haa.
Okay, fasalkee tahay?
Koowaad.
Okay, maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Waxaa jeclahay macalin inaan noqdo.
Okay, hal sheeka caruurta ma haysaa? Noogu sheekee.
Bismillaah. Sheeg sheeg sheeko xariir. Waxaa jiri doonto. Waxay ahaayeen laba wiil, waxaan la kala dhihi jiray Laqdawi Lilaahi.
Markay maalin markaas safaray soo aadeen, markay safar soo aadeen, cunto iyo biyo wixii dhan ay soo qaateen. Markaas soo socdeen, meel waxay imaadeen geed geed oo duurduuray imaadeen. Markaas maanta baahiyaa qabatay lilaahi. Markay qabatay, laqdabo wuxuu dhahay, "Saaxiibow, badarkaaga la cunayaa, badarkaaga markaas la cunaa." Hayoo dhahay lilaahi. Markaasaa badarkiis la cun lilaahi. Laqdabaas, "Saaxiibow, badarkay waa la cunay, badarkaaga cunaynaa." Hayoo dhahay. "Maya, maya, maya, maya," oo dhahay, "ishaa kaa baxsaa, markaasoo kusii," oo dhahay. Markuu dhahay, "Haye saaxiibow, hal maanta anoo saaxiibkaa maasan yeeli." Ishoo ka baxsada oo sii badar. Saa loo soo socday, meel kale imaadeen. Markay imaadeen, markaas lilaahi baayaa qabatay. Markay qabatay, markaas isha kale oo ka baxsaday. "Saaxiibow, isha kale kaa baxsaa, markaasaa badar ku siiyaa." Hayuu dhahay. Mar dhoo dhahay. Markaasoo loo soo socday, badar uu siiyey. Saa loo soo socday, meel waxay imaadeen oo mugdi ah oo geed geed ah ay imaadeen. Markaas saaxiib laqdabo wuxuu dhahay, "Meeshaan cunto, meeshaan ay soo raaraadiyahe, isug." Hayuu dhahay. Markuu dhahay lilaahi, soo sugaa, laba iloo ka baxsanaa, soo sugaa oo sugaa sugaa sugaa, weyna ku dhaqatay. Markaasaa libaaxa imaadeen, sheekay camirahayeen. Isbuuciba hal mar ay ka imaadaan meelaha duurduurta, habeenkii ay shiraan. Markay shiraan saanay dhahayaan, "Saaxiibo, gabarta boqorka waxay la jiran tahay barshinteeda ku jiro baranbaro." Markuu dhahay, "Hay, maxay sheekada ii fad shanfarooda meesha kasoo urooyo, saaxiibo, sugbo, war aduna sheekada noo wado, saaxiibo," adoo dhahay. Markuu dhahay, markaas markii uu imaanay mugtahay, markuu sheegay, wuxuu dhahay kiyoo dhahay, gabarta waxay la soo istaagsan tahay katiinkeeda diiqa weynaa qaatay. Markuu dhahay kii ceelka wuxuu biyaha lasoo bixi laaya, mas weynaa ku jiro. Haye, lilaahi sheekada dhan uu ogaaday. Markuu ogaaday, soo loo socday, geedna inuu geedka caleenta inuu qabsaday oo kii weji indhaha marsaday, indhihiisa u fiicnaaday, oona boqor ku tagay. "Boqoroo, goorta hadaa caafiya maxaa siinaysaa?" "Goortaa ku siiyaa," dheh. Markuu dheh, haye. Soo loo soo socday, baranbarada barshinta waa loo kala qaaday, waa la fafajiyey barshinta. Haye, ciyaalka wuxuu biyaha la soconaya masaa ku jiro dheh. Sheekada dhan inoo sheegay lillaah. Haddana maalin boqorka waa dhintay. Yaa boqorka, yaa meesha boqorka naqaa? Lillaah. Lillaah markuu meesha boqorka naqaday, markaas maalin maalmaha ka mid ah, lillaah laqdabana laqdabaas soo istaagay guriga oo boqorka. Markuu soo saxan wato imaaday, "Boqoroo, baaya ay heesay, badar isii. Boqoroo, ani wiilaa indhaha ka baxbaxsadaa weegtahee," aa ku dheh. Markaasuu sheekadoo dhan inoo sheeg sheegay oo u sheegay, wax kasta u sheegay. Markaasaa badar lagu daldalay, lagu daldalay, taasina iga bax gurigaa la dheh lilaah. Markaas sheekadaas tahay.
Taasina waxay Sabaax. Haatanna waxaa barnaamijka qeybihiisa dambe ayaan sii geli doonaa.
Darbiga cunugaasi seexda, dadkiisuna aanu dhowrin, waxay mudan yihiin daryeele, bulshooy dhami aan dareeno. Darbiga cunugaasi seexda, dadkiisuna
Barnaamijkii aad kala socoteen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caruuree, waa inaga intaa.